Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo taliska booliska garoonka Aadan Cadde inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Cabdixamiid Dirir, kaas oo horay ra-iisul wasaare Rooble ugu eedeeyey inuu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa taliyaha ciidamada badda ku eedeeyey inuu ku kacay xadgudubyo waaweyn sida ku xadgudbidda madaxda qaranka. Waxa uuna tilmaamay wasiirka amniga in taliyaha ciidamada badda uu qorsheynayo inuu dalka si deg dega iskaga baxo. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale taliyaha ku eedeeyey inay ku maqan tahay hanti dadweyne, isagoo diiday in uu soo celiyo hantidaasi dadweyne. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo taliyaha ciidamada badda Soomaaliya uu hore ugu eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble inuu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Guddi ka kooban shan xubnood oo uu taliyaha ciidamada xoogga dalka u magacaabay inay warbixin ka soo saaraan ayaa warbixintii ay soo saareen oo ahayd in taliyaha ciidamada badda uu gafay ra-iisul wasaare Rooble iyo in uu anshaxa ciidamada meel ugu dhacay, waxaa diiday in la faafiyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Geesta kale, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in hoggaanka doorashada uu majaraha u haya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana riya maalmeed ku tilmaamay iskuday kastaoo muddo kordhin cusub uu ku samaysanaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday amba uu doorashada ku qalqalgelinayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.